Xildhibaan Xamdi Xuseen Maxamed way codaysay.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada hoggaanka ugu sarreysa maamulka Hiiraan State, sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka. Howlka doorashada waxaa ku sugnaa dhammaan xildhibaanada maamulka oo iyagu ka ahaa kuwii doortay mas'uuliyiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana isku soo taagay labada musharax oo kala ah Bashiir Xuseen Cali iyo Cabdi Cali Cabdulle. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada oo ahayd hanaanka codka qarsoon ee sanduuqa. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay cidda ku guuleysatay hoggaanka guddoonka baarlamaanka.
Waxaan rabnaa inaan natiijadii aan ku dhawaaqno. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya ee codbixinta sameeyey waxa waaye 53 xildhibaan. Cabdiqaadir Cali Cabdulle wuxuu helay 6 cod, Bashiir Xuseen Calina wuxuu helay 47 cod. Saas daraaddeed waxaa cod aqlabiyaedle ku soo baxay Bashiir Xuseen Cali. Laga bilaabo maanta waa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hiiraan State.
Markii ay soo idlaatay doorashada kadib waxaa bilaabatay midda madaxweyne oo ay ku tartamayeen Cabduqaadir Xuseen Culuw iyo Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi. Doorashada oo sida codadka qarsoon ee sanduuqa ahayd waxaa ku guuleystay Cabduqaadir Xuseen Culuw, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka maamulka Hiiraan State.
Cabduqaadir Xuseen Colow. Cabduqaadir Xuseen Colow. Cabduqaadir Xuseen Colow.
Jiitada 51 Cabdiqaadir Xuseen aa helay, Cabdiqaadir Xuseen Colow. Cabdicasiis Cabdirashiid Cabdicasiisna 2 cod, laba musharax ahayd. Waxaa guulaystay Cabdiqaadir Xuseen Colow ayaa waxuu yahay madaxweynaha sharciga ee Hiiraan State.
Doorashada kadib madaxweynaha maamulka Hiiraan State oo la hadlay shacabka ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inuu wax ka qabto.
Waxaa naga dhumay xorriyaddii aan haysanay oo soo bilaabatay waqtigii aan la dagaalanay gumaysiga, xorriyaddana aan qaadanay 1960kii. Waxaanse xorriyaddii aan luminay 21-dii Oktoobar 1969kii, laakiin maanta oo ay tahay 29-ka bisha February 2024 inaan maanta dib u soo ceshanay xorriyaddeenii oo hadda kadib aan ku dooran doono dadka aan u baahannahay inayna hoggaamiyaan magaalada Beledweyne. Maamulkaas oo magaalo madaxda ay tahay maamulka Hiiraan State, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Waxaan halkaan rabaa inaan diro saddex fariimood. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa dowladdeennii oo aan ka mid nahay. Hiiraan waxay ka mid ahayd lixdii gobol ee lagu aasaasay wakhtigii daakhiliya. Hiiraan waxay ka mid ahayd siddeeddii gobol ee lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan maanta caddaynaynaa inay Hiiraan ay tahay laba gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Waxaan gacmo furan ku soo dhowaynaynaa dowladda federaalka inay nagala qayb qaadato dowlad dhiska shacabka Hiiraan ay doorteen, horumarinta annaga oo annagana dhankeena ka caawin doono, iska kaashan doono dowladda federaalka. Waxaan ka codsanayaa in qof allaale iyo qofkii isku daya in Hiiraan State uu hor istaago shacabka maanta meesha isugu soo baxay iyo xildhibaanada waqtigooda u soo huray in gacan bira la isaga qabto. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan Hiiraan State oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, dowlad ayaa idiin dhalatay, wax la qaybsada, ka soo qaybgala, garab istaaga.
Annagana waxaan u baxaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo horumar, nabadgelyo, dib u dhis, dib u dhis. Intaas insha Allah aan ka shaqaynayna. Warar badan ayaa magaalada la isla dhex maraa. Waxaa la yidhaahdaa dadka reer Hiiraan, qof allaali qofka yidhahdo madaxweyne ayaan ka noqday Hiiraan State, gacanta ayaa la qabsadaa, marka ayaa Xamar loo wadaa. Waxaan maanta idiin ballan qaadayaa in aan halkan ama ku dhiman doono ama wakhtiga 4ta sano ee la ii doortay aan dhammaysan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas wax ka baxsan ma laygu imaanayo. Ma noqon doonto in gorgortan laga galo Hiiraan State. Ma noqon doonto inaan intaan idinka tago aan meel kale aado. Halkan ayaa ku tashanaynaa insha Allah. Maamulkan idinkaa iska leh, baarlamaan ayaa dhisan, waxaan soo xuli doonaa golo wasiiro oo tayo leh.
Ugu dambeyn, isla hoolkii doorashada ayaana lagu wada dhaariyey dhammaan mas'uuliyiinta maanta la doortay.